Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka xogta cayaaraha. Qodobadan aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a kooxda Chelsea oo si rasmiya u shaacisay in Petr Cech uu dib ugu soo laabtay kooxdeeda, islamarkaana uu qayb ka noqonayo maamulka kooxda. Neymar Jr oo kooxdiisa Paris Saint Germain ku wargeliyey in mar dambe uusan ku mateli doonin kulamada ay ciyaarayso kooxdu. Maamulka Manchester United oo ku wargeliyey Pogba inuu isaga bixi karo garoonka Old Trafford. Macalinka Real Madrid Zinedine Zidane oo shaaciyey xilliga ay ciyaarayaan kulankooda ugu horeeya xidigaha cusub ee kooxda ee Eden Hazard uu ka mid yahay. Fernando Torres, xidigii hore ee Chelsea, Liverpool iyo Atletico Madrid, oo si rasmiya u shaaciyay inuu isaga fadhiisanayo kubadda cagta ciyaaristeeda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinkugu hayaa wararka ciyaaraha. Soo dhowaada daawade. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe noo saar, kadibna la wadaag saaxiibadaada oo sii share garay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku dhawaaqday in Petr Cech, goolhayihii hore ee kooxdaasi, uu dib ugu soo laabtay kooxda, islamarkaana uu ka qabayo xil mas-uuliyadeed oo ka mid ah maamulka kooxdaasi. Petr Cech oo kooxda Chelsea soo matelay wakhti dheer, islamarkaana ka mid a legendiyaasha ama halyeeyada kooxda, ayaa maanta si rasmiya kooxda ugu dhawaaqday in uu dib ugu soo laabtay garoonka Stamford Bridge, islamarkaana uu ka mid noqonayo mas-uuliyiinta kooxdaasi. Goolhayihii hore ee kooxda Chelsea ayaa maanta la shaaciyey in ay kooxdu u magacowday la taliyaha dhanka farsamada ee kooxda, waxaana maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayey in Petr Cech oo dhowaan ku dhawaaqay inuu isaga fadhiisanayo ciyaarista kubadda cagta uu xil maamul ka qaban doono kooxdiisii hore ee Blueska. Petr Cech ayaa si dhow la shaqayn doona baa laleeyahay agaasimaha kooxda Marina. Petr Cech oo ka hadlayey kusoo laabashadiisa kooxda Chelsea ayaa yidhi: "Waxaan dareemayaa farxad aad u weyn. Magacaabistayda aan dib ugu soo biiray Chelsea aad bay ii qiiro gelinaysaa, waxayna iga caawinaysaa wax badan oo markaasi ii suuragelaya. 15 sannadood ayaan ku soo qaatay kooxda Chelsea. Waxaan fiirinayaa inaan hore u sii socdo oo aan markaasi challenge cusub ama dagaal cusub sii sameeyo. Waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "inaan awoodo taas." Petr Cech oo hadlayey ayaa sidaa yidhi. Marina Granovskaia ayaa tidhi: "Waxaan markaasi ku kalsoonahay oon dib u soo dhoweynaynaa Petr Cech oo aan leenahay gurigaaga ku soo dhowow. Xilligiisii ciyaarista kubadda cagta aad buu u ahaa mid ay kooxdu jeceshahay. Haatanna mar kale ayaan dib u soo dhoweynaynaa, waxaana uu guul la taaban karo la gaaray kooxda oo uu ku hogaamiyey guulo waaweyn. Waa halyeygeenna, waana markaasi mid aanu aad u jecelnahay," ayay tiri agaasimaha kooxda Chelsea. Petr Cech ayaa Chelsea ku soo metelay kulamo gaaraya 494 kulan oo uu saftay. 228 kulan oo ka mid a shabaqiisa ayuu ilaashtay, waana mid ka mid ah goolhayaasha ugu shabaq ilaalinta badan dunida. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United maamulkeeda ayaa laleeyahay waxa uu sheegay ciyaaryahan Paul Pogba inuu isaga bixi karo garoonka Old Trafford, islamarkaana uu mustaqbalkiisa aadi karo meesha uu doonayo. Wargeyska Daily Star ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in tababara Ole Gunnar Solskjaer, tababaraha kooxda Manchester United, oo go'aan ku gaaray inuu kooxdiisa ka fasaxo Paul Pogba, islamarkaana uu madaxda sare ee kooxda u sheegay in ay iska diraan ciyaaryahankaasi. Solskjaer ayaa dhowr jeer saxaafadda u sheegay in Pogba uu kooxda la sii joogi doono ugu yaraantii hal xilli ciyaareed oo kale, balse sababta haatan ku qasbaysa inuu oggolaado bixitaankiisa ayaa lagu sheegay inay tahay lacagta 100-ka milyan ah ee loo ogol yahay inuu suuqa la galo, iyo sidoo kale in ciyaaryahanku uu ku qanacsan yahay inuu isaga tago kooxda Manchester United. Madaxda sare ee kooxda United-ka ayaa tababare Ole u sheegay baa laleeyahay in 100 milyan ay u hayaan si uu xagaagan suuqa ugu galo ciyaartoy ugu soo iibsado, waxaana uu isleeyahay Ole Gunnar lacagta 100-ka milyan ah kuguma filna, sidaa darteed 150 milyan ku hel Pogba si aad ciyaartooy kale ugu soo iibsato. Kooxo dhowra ayaa ku hardamaya in ay Paul Pogba ka iibsadaan kooxda United-ka. Waxaa ka mid ah Real Madrid iyo Juventus, sidoo kale Paris Saint Germain ayaa iyaduna danaynaysa. Xidigani ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu jecel yahay inuu ka tago kooxda Manchester United, islamarkaana uu ku biiro kooxo kale oo waaweyn oo uu markaa tartankiisa halkaa ka sii wado. Ciyaaryahanka xulka qaranka Brazil iyo kooxda PSG Neymar Jr ayaa go'aan adag ka qaatay u sii ciyaarista kooxda Paris Saint Germain, iyadoo laleeyahay haatan xaaladdu waxa ay gaartay halkii ugu adkayd. Xidigan reer Brazil ayaa 2017-kii waxa uu Barcelona kaga soo biiray kooxda Paris Saint Germain, isagoo 222 milyan ugu biiray kooxda PSG ee dalka Faransiiska.
Wargees ka soo baxa magaalada Barcelona Sport lagu magacaabo ayaa haatan shaaciyey in ciyaaryahan Neymar Jr oo kooxdiisa Paris Saint Germain ku wargeliyey in uusan doonaynin in uu ku matelo kooxda kulamo dambe, islamarkaana uu ka dalbaday inay iska fasaxaan oo isaga tago garoonka kooxda Paris Saint Germain. Warka ayaa ah mid farxad u ah baa laleeyahay kooxaha reer Spain ee Real Madrid iyo Barcelona, kuwaasi oo markaa u gacan haatinaya xidiga reer Brazil in ay markaa geeyaan dalka Isbaanishka. Dhowaan ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya Real Madrid in ay doonayso Neymar Jr inay ku soo qaadato 130 milyan iyo ciyaartoyga Gareth Bale iyo James Rodriguez oo markaa la siinayo kooxda Paris Saint Germain. Madaxweynaha kooxda Paris Saint Germain ayaa dhowaan u sheegay 27 sano jirkani reer Brazil Neymar Jr in albaabka kooxda uu u furan yahay oo isaga tegi karo haddii uusan ku qanacsaneen kooxda. Waxaana haatan la leeyahay xaaladdu way sii adkaatay oo Neymar waxa uu taagan yahay uma sii ciyaari doono kooxda reer Faransa ee Paris, waana in hadda lasakay fasaxaa oo kooxdu ay dirta. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Faransiiska ayaana sheegaya Paris Saint Germain inay ka fekerayso sidii xiddigan ay ugu heli lahayd lacag qaaliya oo ay isaga diri lahayd. Macalinka kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane ayaa shaaciyey xilliga ciyaartoydiisa cusub ee Eden Hazard uu ka mid yahay ay kulanka ugu horreeya u safan doonaan kooxdiisa. Kooxda Real Madrid ayaa suuqa kala iibsiga ku qarash garaysay lacag gaaraysa 250 milyan oo geni, waxaanay safkeeda ku soo biirisay ciyaartoy dhowr oo ay ka mid yihiin Eden Hazard, Luka Jovic, Rodrygo Goes iyo Ferland Mendy iyo sidoo kale Eder Militao, kuwaasi oo dhammaantood haatan ah ciyaartooy ka tirsan kooxda Real Madrid. Real ayaa bisha soo socota ee Julaay magaalada lagu magacaabo Montreal ee dalka Canada ka bilaaban doonta tababarkeeda kulamada ugu horreeya xilli ciyaareedka cusub, waxaana intaasi kadib u dhaqaaqi doontaa dhinaca USA si ay uga qayb galaan tartanka International Champions Cup. Haddaba Zinedine Zidane, macalinka kooxda Real Madrid, ayaa sheegay in xidigaha cusub ee dhowaan galka ku ah kooxdiisa ay qayb ka ahaan doonaan kulanka ugu horreeya ee Bayern Munich, taasina ay tahay sababta ay xilli hore u soo dhammaysteen xidigaha ay doonayaan. Zinedine Zidane oo la weydiiyey xilliga ciyaartoydiisa oo ay kulanka ugu horreeya ciyaari doonaan ayaa yidhi: "Aad ayay muhiim noogu tahay annaga inaannu ciyaartoyda oo dhan ku haysanno Montreal," ayuu ugu horrayntii Zinedine Zidane u sheegay Revente Sports Group warbaahinta la yidhaahdo. Waxuu intaasi ku daray: "Taasi waa sababta aanu xilli hore ciyaartoyda u soo iibsannay, sidaasi darteed diyaar ayay nala noqon doonaan annaga. Kulamada xilli ciyaareedka ka horreeya ciyaartooyga muhiimka ayay u yihiin, waana inay markaasi ciyaartoydu isla qabsadaan. Hazard, Mendy, Jovic halkaas ayay joogi doonaan. Waxaa muhiim ahi waxay tahay inay annaga nala joogaan, nala aalaminteeyaan, islamarkaana kulamada saaxiibtinimada ay kooxda qayb ka noqdaan," ayuu yidhi macallin Zinedine Zidane. Weeraryahankii hore ee Atletico Madrid, Liverpool iyo Chelsea Fernando Torres ayaa ku dhawaaqay inuu ciyaaraha ka fadhiistay isagoo jira da'da 35 sano jir. Goolaliyaha uu dhowaan u ciyaarayey kooxda reer Jaban ee Sagan Tosu ayaa warkan la wadaagay taageerayaashiisa Twitterka oo gaaraya 3.66 milyan, waxaana uu sheegay in uu qaban doono shir jaraa'id maalinta Axadda ah uu ku sharaxayo go'aankiisa uu uga fadhiisanayo ciyaarista kubadda cagta. Waa mid ka mid a weeraryahanadii ugu fiicnaa qarniga. Torres ayaa wuxuu ka soo baxay Atletico Madrid, waxaana lagu naanaysi jiray El Nino oo micnaheedu yahay kii yaraa, maadaama uu muuqaal ahaan u ekaa wiil yar, islamarkaana uu kooxda koowaad u dheelay isaga oo 17 sano jir ah. Xidigan reer Spain ayaa xidig weyn ku hoos noqday tababare Rafael Benitez, isagoo dhaliyey 81 gool 142 kulan oo u saftay kooxda Liverpool, waxaana uu wakhtigaasi ka mid ahaa weeraryahanada ugu waaweyn. Waxa uu gacan ka geystay hanashadii Spain ee Euro 2008 iyo koobkii adduunka ee 2010-kii. Waxaa heshiis 50 milyan oo geni ah oo ugu biiray kooxda Chelsea bishii Janaayo 2011-kii, laakiin dhaawacyo iyo qaab ciyaareedkiisa oo hoosu dhac ku yimid ayaa sababay inuu Stamford Bridge ku soo bandhigi waayo wixii looga bartay Anfield, inkastoo uu qayb ka ahaa kooxda Blueska ee ku guulaystay Champions League sanadkii 2012-kii. Kadibna waqti kooban uu ku qaatay dalka Talyaaniga kadib waxa uu dib ugu laabtay magaalada Madrid oo uu kooxdiisa Atletico Madrid dib ugu laabtay. Haatan ayuu ku dhawaaqay Fernando Torres inuu si rasmi uga fadhiistay ciyaarista kubadda cagta. Taageerayaasha kooxda Chelsea waxa ay ku xasuustaan Fernando Torres gool cajiib ah uu ka dhaliyey kooxda Barcelona garoonka Nou Camp ee dalkaasi Spain, kulan ka tirsanaa Champions League oo ay Chelsea markaasi ku reebtay Kooxda Barcelona. Haddii aan dib ugu laabto wararka la xidhiira suuqa kala iibsiga, kooxda Real Madrid ayaa 130 milyan oo geni ku dalbatay ciyaaryahanka reer Bortuqiis iyo kooxda Benfica ee Joao Felix. Xidigani ayaa Atletico Madrid qarka u saarnaa, maalmihii lasoo dhaafayna la hadalhayay inuu ugu biiri doono 120 milyan oo yuuro. Haatan Real Madrid ayaa laleeyahay waxa ay 130 milyan ku dalbatay xidiga reer Bortuqiis ee da'yarka Joao Felix oo u dheela kooxda Benfica. Madaxweynaha kooxda Real Madrid, Florentino Perez, ayaa laleeyahay waxa uu aad u danaynayaa inuu la soo wareego xidigaasi oo 130 milyan oo yuuro ku soo qaato. Barcelonana waxaa laleeyahay si ay usoo qaadato Neymar Jr oo 300 oo milyan oo geni lagu sheegay in markaasi ay kula wareegi karto, ciyaartooy dhowra ayay ka diraysaa garoonka Nou Camp. Philippe Coutinho, ciyaaryahankii hore ee Liverpool, ayaa ka mid ah oo hadda laleeyahay si lama filaan ah ayuu dib ugu laaban doonaa kooxdiisii hore ee Liverpool, siday qorayso warbaahinta Sport ee ka soo baxda magaalada Barcelona ee dalkaasi Spain. Philippe Coutinho ayaa 142 milyan ugu biiray kooxda Barcelona, isaga oo Liverpool ka tegey sanadkii 2018-kii bilowgiisa. Ciyaaryahanka Rodri lagu magacaabo ee u dheela kooxda Atletico Madridna waxaa laleeyahay waxa uu doortay inuu u ciyaaro kooxda Manchester City oo uu hogaamiyo Pep Guardiola, iyadoo Bayern Munich oo lala xiriirayana laleeyahay xidigu waxa uu ka doortay Man City. 63 milyan ayuu ugu biiri karaa kooxda Man City, iyadoo haatanba laleeyahay maalmaha soo socda ayuu 22 sano jirkani kooxda ka dhisan Ingiriiska ee Manchester City oo xidigaa doonaysa inay beddel uga dhigto ciyaaryahanka qadka dhexe uga dheela ee Fernandinho oo laleeyahay haatan da'da ayaa ka daba timid. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha low, inta ayaan kusoo gabagabanaya wararkii ciyaaraha ee aad kala socoteen channelka Xogta Cayaaraha. Waxyaabaha kusoo kordha akhbaaraadka isboortiga ku saabsan, daawadayaal, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Mahadsanidiin, gudbin doonaa. Mahadsanidiin.